Nala joogo hadda naga maqan.
Haa, waxaa waaye habeenkaas iyo habeenka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad buu nala joogaa.
Wiilkaas Soomaalida ujeedaan 30 saacadood oo ceel uu ku jira laisku dayay in la badbaadiyo, ugu dambeyn ceelka ayuu ku geeriyooday. Alla yaa raxma. Waa dhacdo aad iyo aad u xanuun badan oo ka dhacday Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaan muuqaalkan si nabada ku daawo doontaan. Ugu horeenba updatekiina si aa ula socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacay, muuqaal xiisa la subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garan masantiin 200,000 kaabi ku heynaa. Come on guys, marka bishan ama bisha dambe insha Allah inaan galnaa rajeyna. Okay, muuqaalkan isaga ah waa muuqaalkeen habeenimo. Saa ogtihiin, muuqaalka habeenimo waxaa iskale keliya hadalheynta TikTok. Waxaa kusoo qaadanaynaa ugu yaraan afar qodob oo xitaa qodob tacsi ah oo ku jiro. Qodobka ugu horeeya ayaa ah Dayax Dalnuurshe iyo weliba dadkii oo isku dhigan. Dayax Dalnuurshe maxaa lagu haystaa? Qodobka labaad oo ah Sharma Boy oo kusoo wajahan Muqdisho, iyo weliba qodobka saddexaad oo ah wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Liibaan oo ku dhacay meel oo ceel ah oo tog ah, halkaasi uu ku geeriyooday. Muddo wuxuu ku jiray 30 saacadood. Dadkii inay soo badbaadiyaan isku dayeen wiilkaasi Soomaaliyeed, laakiin ugu dambeyn Ilaahay wuxuu sabab halkaas inuu ku dhinto. Waa wiilkaan kaga jeedaan. Waxaan ku bilaabeynaa arrinta ugu horeysa oo ah Dayax Dalnuurshe. Dayax Dalnuurshe maxaa lagu haystaa? Dayax Dalnuurshe oo lagu dhagan yahay kadib markii la guddoonsiiyey bilada fanaanka ugu fiicnaa sanadka. Saa ogtihiin, waxaa la bixiyaa bilada fanaanka ugu fiican sanad kasta. Waxaa la dhahay Dayax Dalnuurshe ayaa ku guuleystay fanaanka ugu wanaagsan Soomaaliya sanadkan. Ma u qalmaa ama yaase dhihi lahayd waa u qalmaa the best singer of Somalia? Horta Dayax Dalnuurshe iyo shacabka isku dhigan, haddii aa micnaha ra'yiga ka dhiibto biladan la siiyey Dayax Dalnuurshe oo ah the best fanaankii ugu fiicnaa Soomaaliya gudaheeda ah ama dadka ku haysta luuqada Soomaalida, ani ahaan waxaa dhihi karaa Dayax Dalnuurshe sanadkan 2023 aan ku jirno oo bisha lixaad aan marayno gabagaba ah, heese badan ma soo qaadan Dayax Dalnuurshe. Ilaahay ka cabsana waay, heese dhan ma soo qaadanba. Marka ani haddaa eedhigay dhiibto, sanadkan in la siiyo ahayd fanaaniinta kaleeto, Cawaalo kale, Cawaalaa mudnaayb oo sanadkan heese soo qaaday, heestii iyo saxiix oo kale inay la guursanayn oo asaga gabadhii kaas la qaadayeen. Cawaalaa kacsanaa iyo heestii kaleeto oo markii kala tegayan si xaaskiisa usoo qaadaya dadka oo xifaaltan ka dhexeeyo oo dhahay cadowgeyga aniga uma dhacayo, heesahaasoo dhan soo qaaday. Marka Cawaala u qalmi, Cawaala u qalmi in la siiyo fanaanka ugu fiican ee Soomaaliya ama dadka ku haysa luuqada Soomaalida, yani Soomaali, yani gudaha dalka Soomaaliya bis maaha, fanaaniinta ku haysa luuqada Soomaalida. Marka Dayax Dalnuurshe haddii la guddoonsiiyo kama xumiyo, waa fanaan Soomaaliyeed. Laakiin haddii la dhaho yaa u qalma, haddaa ka hadlo aniga ra'yigeyga, waxaa u qalmay ninkan lagu magacaabo Cawaale. Dayax Dalnuurshe waxaa ka mudnaayba oo ka lahaa xataa Maslax Mideeye iyo Sharma Boy iyo kuwaasaa number 2 iyo number 3 soo galayo, Liil Baliil iyo Dooni B iyo kuwaasa kasii horeeyba, because bilada waxaa laisku siiyaa fanaankaas sanadkaasi imisee soo qaaday. Su-aalaha taas waaye, fanaankan sanadkan ma soo qaadamay? Marka Dayax Dalnuurshe sanadkan in 2023 aan ku jirno wax heesa ma soo qaaday. Dayax Dalnuurshe wax heesa muu soo qaaday. Marka ma aqaan dadkan bilada bixinayo qaabkay u bixiyaan, ma magacay fiiriyaan mase waxay fiiriyaan war fanaankan maxaa soo qaatay sanadkan? Haddii la dhahayo fanaankan oo sanadkan maxaa soo qaaday, waxaa mudnaa fanaankaasi Cawaale. Laakiin Dayax Dalnuurshe ha laga fuqaadhi lahaa. Hadda qofka wuxuu soo qorayaa doqonkan ayaa la guddoonsiiyey qaab qabyaaladan loo guddoonsiiyo le way qabyaalad ma jirto walaalaheen, bilada dad guddoonsiina inay wax qaldaan dhici karta. Waayahay, qodobka labaad aan u gudagalno. Dayaxa kaas ugu bixina kuma fogaanin, walaalkeen hambaliyaa leenahay adaxtaa in la guddoonsiiyo wax xun maaha. Okay, ninkii ahaa Sharma Boy ayaa kusoo wajahan Muqdisho muddo dheer kadib. Sharma Boy sanad iyo bar wuxuu jiraa ama uu ku maqan yahay Mareykanka, America. Marka wuxuu leeyahay marka dalkii hooyaa soo fiirinaya, wuxuu rabaa ilaa Garowe inuu aado, Muqdisho, Jabuuti, Hargeysa xataa waa maqlaya. Marka wuxuu ka bilaabayaa dhankaasi Muqdisho ayuu ku bilaabayaa imaanitaankiisa Muqdisho. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabada Sharma Boy soo dhaweyntiisa, yacni fanaaniintii, dadka caanka ahaa, youtuberskii waxay rabaan inay Sharma Boy si wanaagsan oo qurux badan inay usoo dhaweeyaan.
Nala joogo hadda naga maqan.
Haa, waxaa waaye habeenkaas iyo habeenka koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad buu nala joogaa.
Ninkaale waa reer Muqdisho dee. Ninkaa Muqdisho kusoo barbaaray, magac ka sameeyey, kusoo weynaaday, halkaasi ayuu magac weyn uu ka sameeyey. Marka inuu aado magaaladiisii way wanaagsan tahay, wuxuuna usii gudbayaa laleeyahay dhankaasi Garowe markuu Muqdisho imaado. Marka Sharma Boy saaxiib welcome back kule insha Allah. Qodobka ugu dambeeya marka waa qodob tacsiya. Horta wiilkan Soomaaliya lagu magacaabo Liibaan ha loo soo duceeyo. Wiilkan muddo 30 saacadood ah waxaa wuxuu ku dhacay Ceel ayuu ku dhacay, meydkiisa la raadinayo wax ka badan 30 saacadood, kadibna waa dhintay. 30 saacadood waxaa la isku dayay in la badbaadiyo. Waxaa la keenay qalabka wax lagu badbaadiyo, dadaa imaaday, xarigaa loo tuuray, everything, adi wax kasta waa la sameeyey, wiilkii waa lasoo badbaadi waaye. Yacni adiga qofka biniaadamka haddoo meel u socdo oo dhimo rabo, ma qaban kartid. Waxaa lagu magacaabaa Liibaan Mustafe ayaa lagu magacaabaa, Liibaan Mustafe Axmed ayaa lagu magacaabaa. Qaabka oo ceelka ugu dhacay ma garanayo. Dad qaar waxay leeyihiin ceelka meel ee agtiisa lagu dabaashtaa, dabaashi buu rabay, kadibna dabaashii markuu galay biyihii qaado, siday u wadeen ceelkii ku rideen, halkaasoo ku dhintay. Bayla daawada warbixinta laga sameeyey.
In ka badan 30 saacadood oo xidhiidha waxaa la raadinayaa meydka Allah u naxariistee wiil dhallinyaro ah oo lagu magacaabi jiray Liibaan Mustafe Axmed, da ahaan ahaa 19 jir, kaasi oo ku dhacay ceel ku yaala deegaanka Mataanaha oo ka tirsan degmada Faraweyne ee gobolka Maroodijeex.
Waa dareemi kartaa qof 30 saacadood biyo ku dhex jiray, 30 saacadood biyaha ku dhex jiri karo. Waxaa dhihi karaa wiilkan rafaad uu arkay, sakaraad uu arkay, Ilaahay tii aqra uguma daro. 30 saacadood biyo ku dhex jir, maanta marna madaxa soo taag, marna madaxa naqso, xanuun waa wallah.
Wiilkan dhallinyarada ayaa shalay 11-kii subaxnimo waxa uu ku dhacay ceelkaasi xilli ay ku dabaalanayeen ceelkaasi isaga iyo afar wiil oo kale. Gurmado kala duwan ayaa halkaasi gaadhay, waxaana gurmadadaasi ka mid ah badmaaxayaal ka tegey magaalada Berbera ee gobolka Saaxil, balse iyagoo ku jira howlgalladoodii ayaa iyagana waxaa ka dhammaatay oksijiintii ay ku quusiyeen biyaha hoostooda, maadaama ceelkaasi uu yahay mid aada u gundheer. Ilaa haddana waxaa socda isku dayo labaad oo badmaaxayaashaasi ay ku raadinayaan.
Warbixintan wariyahan waa 13 saacadood kahor, laakiin hadda wiilka waa dhintay. Hadda waa 2 saac ka hor liisoo gudbiyey, wiilkii waa geeriyooday. Xilligan wariyahan warbixinta diyaarinayo waa xilli laisku dayayay in wiilkan la badbaadiyo, laakiin hadda waa dhintay. La socda.
Wiilkaasi saacadduna way soconaysaa, in ka badan 30 saacadood ayaana la raadinayaa meydka wiilkan dhallinyarada. Haddaba aabbaha dhalay wiilkan oo lagu magacaabo Mustafe Axmed oo aanu khadka telefoonkaasi toosa ugula xidhiidhnay ayaanu ka waraysanay bal xaaladda iyo gurmadka loo fidinayo wiilkiisa.
Dhab ahaan waa xanuun, laakiin midaan la yaabana waxay tahaa qof ajnabi markay wax ku dhacaan dadka Soomaalida buubuuniyaan. Hadda waxaa xasuustaa sanadii hore wiil yar oo u dhashtay wadankan Cumaan miya meelahaas oo u dhashtay ayaa ceel ku dhacay. Soomaalida waa ooyeen, allaha wiilka la soo badbaadiyo. Wiilkan hal qofoo Soomaali oo u oys waan waaye, xitaa lalama socon. 30-ka saacadood oo ceelka wiilkan ku jiray, markii laga reebo 20 qof oo dad ay la socdeen bis, qof kaloo Soomaali oo wiilkani social media ku hadalhaya ma jirto. Soomaali haddaana marka ajaanibta waa u danqanaa markay wax ku dhacaan, laakiin gudaha Soomaali markuu qof Soomaali wax ku dhaco maba la yaqaanaba. Waxaa garanaynaa keliya sida lagugu ilmeeyo ajaanibta. Ajnibada wax ku dhaco waa oynaynaa, waa u danqanaynaa, TikTok ka cawaadaynaa. Wiilkan Soomaaliya 30 saacadood ayuu biyo ku dhex jiray, ceel ku dhex jiray, kadibna waa dhintay. Marka dadka jooga gudaha Soomaaliya ama dhul Soomaaliya hadaa joogtid ama meel walbo, iska ilaali meelaha toga ah, meelaha biyo degeenka ah, meelaha ceelka ah. Wiilkan meel buu ku dabaalinayo oo ceelka u dhow, wuxuu islaa meesha ceel maba ku yaalo. Biyihii gala, wuu dabaashtay, wuu dabaashtay, wuu kusii socday, biyihiisi u wadeen ceelkay ku rideen. Yacni waxaa jiraan meelo biyo galeen ah oo aad isleedahay meelahan biyihiisa intaa kuma dhaafayaan, biyo yar waaye, laakiin meelahaasi god dheer ah ku dhex yaalo, godkaasaa ku dhex dhici kartaa. Marka iska ilaaliya waxyaabahaas oo kale, waxyaabaha halisa waaye. Ugu dambeyn marka arrinta Dayax Dalnuurshane, war Dayax Dalnuurshe ha laga fuqo. Dayax Dalnuurshe inkastoo uusan u qalmin, laakiin ku qaato, waa fanaan Soomaaliyeedo, heesihii hore ahaan u niyeysta in lagu guddoonsiiyo abaalmarinta. Sharma Boyna waxaa leeyahay welcome back brother. Muqdisho waa meeshii aad kusoo barbaartay, waa meeshii aad magaca ka samaysay, marti kama tihid. Welcome back. Halkaas kusoo weyna insha Allah muuqaalkan haweenimo marxuumkan sinida ugu soo duceeyay. Waxaa idin leeyahay bye bye.